Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. War degdega haddii aynu ku bilowno, marka hore dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramayaa, sida warbaahinta Wall Street Journal ay qortay iyo weliba wakaaladda wararka ee Reuters, in ay markaasi qarsoodiye Imaaraadku ay si lixaadla ugu duqaynayeen dowladda dalka Iiraan. Warbixintan ayaa lagu sheegay markaas maalintii shalayta ahayd gelinkii dambe in ay jariirada Wall Street Journal ay la hadashay shakhsiyaad arrintan xogogaal u ah oo jariirada markaa xogtan xasaasiga usoo gudbiyey. Inkastoo dowladda dalka Iiraan ayaa dowladda dalka Imaaraadku aysan si bareera oo public ga aysan u sheeganin inay weerarkaa qaaday, haddana duqaymihii ay geysatay waxaa ka mid ahaa oil refinery, meelaha shidaalka lagu nadiifiyo, meel ka mid ah oo Iiraan ay leedahay oo Levant Island la yiraahdo ayaa ka mid ahayd ee dhacda Persian Gulfka. Warbixinta ayaa intaas waxa ay ku dartay in duqaymahanu ay dhaceen markaas bilowgii bishii afraad ee haatanna soo dhaaftay aynay dowladda dalka Imaaraadku ay qaaday. Garo oo xasuusnow, daawadayaal, Iiraanna ma aysan oranin intaan haatan la soconno waxaana weeraray dowladda Imaaraadka. Imaaraadkuna si bareera uma sheeginin, laakiin warkan warbaahintaas waaweyn ayaa qoraysa oo markaa hadalkoodu dabcan loo qaatay yahay, hadday ahaan lahayd Reuters iyo hadday ahaan lahayd Wall Street Journal iyo sidoo kale Herald ayaa qoraya right now. Waxaynu kaloo xasuusanaa dowladda dalka Iiraan inay duqaymihii ugu badnaa ay ku qaaday Imaaraadka, laakiin Iiraan aysan marnaba sheeginin sababta. Waxyaalo fara badan ayaa laisu dhex marayey. Imaaraadku waxa uu heshiis leeyahay, saaxiib yihiin Israa'iil. Maraykanka saasay uga cadgoosanayeen, dhaqaalahooda inay fashiliyaan ayaa la rabay, inay markaa cadaadis dhaqaale ay saaraan iyo mid amni darro oo ay Maraykanka la hadlaan oo dagaalka Iiraan laga joojiyo. Waxaa halkan ka muuqata wax fara badan oo la ogeyn in ay soo baxeen. Waayahay, xubinta kale ee warkeena.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Wahagaag, daawadayaal, xubinta kale ee warkeena aynu doonayno inaan saaka idinku wargelino waxa ay tahay barnaamijkan idinkugu hayno. CNN ta ayaa waxa ay daabacday warbixintan hadda hortiina ka muuqata in Madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo major combat war inuu qaado, oo macnaheedu waa maxay? Dagaal weyn oo la isku riiqdo. Alxamdulillah, raalaada. Dagaal ba'an oo la isku riiqdo inuu qaadi doono ayaa la sheegay, inuu qorsheynayo Donald Trump ayaa la sheegay. Waxaana kaloo warkale warbixinta lagu daray CNN tu ay daabacday markaas inuu Donald Trump uu markaas xamili kari la'yahay culayska, alxamdulilah, culayska ogaga imaanaya wadaxaajoodkii oo markaa dhinac u dhicila, oo markaa uu islahaa wadaxaajoodka waxbaa ka soo baxaya. Hore ayaanu sheegnay, Donald Trump nin dulqaad badan ma ahan. Waxa uu jecel yahay guul dhalanteed ah, dhaandabagaalayn iyo markaa hasha ilalis. Intiiba waa suurtageli ladahay. Donald Trumpna frustration fara badan ayaa ka muuqda. Sidaas awgeed wuxuu qorsheynayaa dagaal la isku baaba'o. Videogeena ayaanu haatan guda gelay.
Specific targets struck and destroyed, but with the regime still intact.
To actually hit a ship, a U.S. ship, and kill U.S. soldiers or sailors, or certainly injure them. Now, if that happens, then President Trump has really
Waa hagaag, halkan waxaynu u gelaynaa marka ugu horeysa taliyihii hore sirdoonka arrimaha dibadda dowladda Boqortooyada Ingiriiska, John Sawers, oo asagu markaa warbixin dheer oo lala yeeshay ayuu waxa uu ku sheegay in dowladda dalka Maraykanku, raalihada, dowladda dalka Iiraan iyada oo sideedii hore ah oo ishaysata inay soo noqon doonto ayuu sheegay, oo wuxuu u arkaa in markaas dowladda Iiraan aan la fashilin karaynin, waana wixii dagaalka gebi ahaanba loogu wanqalay ee hadafkiisu uu ahaa. Marka Iiraanna dhiiragelin ayay u tahay dadkeeda iyo dalkeeduna inay isku sii, dowladduna isku sii dhowaanayaan ayay arrintaanu gundhig u tahay ayaa laleeyahay, ama hoga tusaalaynaysaa. Waa yahay, haddii asaga aanu halkaas ogaga baxno, Professorka caanka
Gamble is he's making a bet that he can run the Iran blockade.
Waa professorkii caankaa ee markaas Robert Pape uu yidhi Donald Trump wuu khamaarayaa, waxa uuna ku khamaarayaa uu isleeyahay Donald Trump Iiraan ku soo weerari mayso ee markaas Strait of Hormuz xoog ku mar, Iiraanna weerar iyo dagaal kaagama imaanayo. Arrintaasna waa arrin aan sal iyo raad lahayn. Iiraan waxay diyaar u tahay duqayn iyo weerar inay ku qaado Maraykanka. Hadalkiisa asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray professorka oo aan kuu soo dayn doono in markaas blockade-ka ama isbaarada Maraykanku uu dhigtay ay shaqayn weyday oo ay fashilantay ayuu sheegay, oo ilaa iyo haatan waxaa ka dusay meeshaa laba markab ay yihiin oo wax caddaynoo loo hayaa aysan jirin Maraykanku uu sheegtay. Sidaas awgeed dowladda dalka Iiraan inay dagaalamayso ayuu sheegay. Sida oo kalena si kastoo Donald Trump uu cadaadis iyo culays uu u saaro, Iiraan inay u diga rogan doonto haddii weerar lagu soo qaado in ay markaa maraakiibta Maraykanka ay weerarho. Waxa uu yidhaahdo ila dhegeyso, waa kale.
He can force the issue and Iran will not fire back. That is the big gamble that he's making. And this is a bet that he really cannot afford to lose, you see, because if it is the case that as he runs the blockade, which is what he's trying to do, he's been got two ships through out of thousands, so not very successful yet, but he's trying to run this blockade. He is forcing Iran now to make decisions, and Iran has already responded by attacking oil facilities in the UAE and ships as well, and sending warning shots across the bow of U.S. ships. If this goes further, if he keeps this up, if Trump keeps this up and keeps forcing the issue, Iran is extremely likely not just to hit oil facilities in the UAE, but it's very likely to actually hit a ship, a U.S. ship, and kill U.S. soldiers or sailors, or certainly injure them. Now,
There you go. Haddii arrintu ay sii adkaato oo Iiraan xaaladda lagu adkeeyo oo ay faraha ka baxdo, Iiraan waxay qaadaysaa iyada laftigeedu tillaabo weyn oo ah, ayuu yidhi, siday u badan tahay in ay maraakiibta Maraykanka ay weerarho ee ciidamadu ay saaran yihiin ee agagaarka Iiraan jooga, taas oo sababaysa burbur maraakiibta iyo agabka military soo gaara. Laakiin taa waxaa ka daran, ayuu yidhi, in ay dhegta dhiigga u dari doonto ciidamada Maraykanka qaar ka mid ah. Haddii arrintaasu ay dhacdana, taladu faraha ayay ka baxday. Waa kan mar kale.
If that happens, then President Trump has really lost the bet, because then that will reveal to the world that it is the credibility of America to simply do what it wants, impose its will on the world is
Haddii ay sidaas dhacdo, waxa uu yidhi, oo Iiraan ay askarteena disho oo maraakiibteenna ay weerarto, caalamka hortiisa ayaanu ku ceeboobaynaa. Donald Trumpna wax allaalaya wixii sumcadu haray gebi ahaanba way u dhammaanaysaa. Taasina waxay caalamka u caddaynaysaa in Iiraan, taasina waxay caalamka u caddaynaysaa in Maraykanku awooddii military oo uu lahaa, oo markuu doono wax weerari jiray, meeshuu doono uu qarxin jiray, uu weerar qaadi jiray, cidduu doonana uu khaarijin jiray, sida madaxdii Iiraan oo kale, in aysan arrintaasu dhici karinin, hadday dhacdana aan looga haraynin. Marka Iiraan taariikh cusub ayay qoraysaa, ayuu leeyahay, haddii sidaas wax u dhacaan. Waana most likely, ayuu leeyahay, aad iyo aad ayay ugu badan tahay, maxaa yeelay Iiraan awooddiina waa leedahay, meel ay maraakiibta ka weerari kartana waa joogtaa, ayay leeyihiin khubro kale oo markaas uu ka mid yahay Scott Ritter. Waa kan mar kale, soo dhawo.
Is declining to basically zilch. And so this is really why it's a high risk gamble for President Trump. He cannot really afford to lose it. And if Iran does, as I suspect they are going to do, and they're showing the credibility of this, they actually start to attack U.S. ships, you are probably going to see the Americans respond. And now we're in the spiral of doom that
Arrin kale oo muhiima ayuu soo bandhigay. Weerarka Iiraan hadday qaado ama weeraradaas ay qaado, waxa dhacaysa, ayuu yidhi, oo khasaare nafeed ay ka dhalato meeshan, in Maraykanku asna duulaanka uu soo qaado, dagaalkuna intii aynu naqaanay uu dhaafo. Marka waxa uu saadaalinayaa ma aha nabad iyo colaadan oo la yareeyo iyo ma ahan. Saddexdooduba waxay saadaalinayaan, gaar ahaan professorka Iyo Colonel Douglas Macgregor noo soo socda meeshaan inuu ka dhici doono halaag iyo burbur fara badan iyo khasaare nafeed labada dhinacba iyo mid maalba. Xogta kale uu soo gudbinaya dhegeyso, waa kane.
Really will damage the world's economy much, much greater. Iran, you're right, doesn't prefer war, but above avoiding war is keeping power. And they
Iiraan ma doonaysa, ayuu yidhi, waa kugu raacsanahay, dagaal ma rabto Iiraan, laakiin Iiraan waxay rabtaa inay awooddeeda ay haysato. Awooddeeduna waxay tahay Strait of Hormuz iyo xiriirka ay la leedahay wadamada Ruushka, Shiinaha, Bakistan ay la leedahay. Marka Iiraan ma rabta awoodda maanta ay gacanta ku haysato oo 25% shidaalkii caalamka oo albaabkeeda uu marayo inay sii daysa. Iiraan ma rabta. Status quo waa isbedelay, dunidii aynu naqaanay iyo Hormuus kii hore ma ahan ee taariikhda lagu daro. Waa ka professorku soo dhawaada, khiyaare.
Gained a significant amount of global power as they control the Strait of Hormuz. And they control it selectively by deterring the ships from passing through. Now, if what Trump is doing is trying to break that grip, so if Iran were to acquiesce and essentially allow all the ships to pass through the Strait of Hormuz, as was the case before February 27 here, then they will lose that world power. It will simply disappear like that. And they will lose the greater relationships they're building with Pakistan and Russia and so forth and so on. So this isn't just about a minor matter of a few ships. This is really about the future of Iran's status in the world and its power in the world, and therefore its security in the world. So
You see, siduu hadalka u dhigay iyo erayada uu adeegsanayo iyo hadafka Iiraan ay leedahay iyo waxay Hormuus ugaga dhigan tahay. Ku darsay, horey wuxa uu yidhi brofesorku oo in badan uu ku celceliyey markii dagaalku 30 cisho uu socday, wuxuu yidhi Iiraan waxay noqotay waddankii afraad ee world super power noqda. Waxaana kaaga sii daran, ayuu yidhi, 30 maalmood geliye ayay ku noqotay intaas. Dowlad sidaasoo kale horey u dhacdayna u noqotayna ma jirto. 40 cisho markuu jiray, inta aan markaas xabad joojinta kumeelgaarka la hirgelinina, waxa uu yidhi Iiraan maanta waxay la u dhigantaa Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha. Dowladda afraad ee super power ee 40 cisho ku noqotay ayay ahayd. Waxaana waxaas u sahlay Hormuus in ay Iiraan gacanta ku dhigtay, maadaama Trump iyo saaxiibadiis weerar ka hor ay xisaab khalada isku dhufsadeen, ay yidhaahdeen Iiraan Hormuus qabsan mayso. Iiraan waxa ay sheegtay in ay Hormuus ku duulayso, wadamada Golfkana digada ay ka dhigayso. Intiiba waa fulisay iyo Israa'iilba ayadana waa la weeraray. Marka professorka hadalkiisu waxa weeye ama uu dhacayaa, Iiraan awooddan ay heshay sii dayn mayso. Wadamaduna markii awood ay helaan aysan horey u haysanin cidna ma sii dayso. Wax maanta Iiraan ay ku bedelanaysaana ma jirto inay halkaa ay u taallo, maxaa yeelay haddii ay Iiraan Hormuus sii daysa maanta, waxaa dhacaysa, ayuu leeyahay, in lasoo weeraro 2 sano, 3 sano kadib. Trump baa xilka kasii degaya, Iiraan baana dib loo soo weeraray oo Trump waxba dhulka kama yaalaan. Mid kaloo cusub baa yimid, Iiraan ayaa lasoo weeraray, Iiraan waxba dhulka, Iiraan weerarka ayaa lagu hayaa. Marka saysan taas u dhicinin, Iiraan waa inay Hormuus iyadoo ay haysataa, ayuu leeyahay hadalkiisu. Waa kan marka uu ka hadlaya nuclearka, dhegeyso.
I would just tell you that I don't think Iran is going to acquiesce in this way. And the point about their leadership being sort of discombobulated, you hear this point a lot. I would just point out that over and over again, Iran has been surprised by certain gambles that Trump has taken. And within hours, they have responded in very pointed, selective ways. They're
Waayahay, qodob kale oo muhiima ayuu keenay oo uu markaa professorku uu leeyahay, su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd oo halkan inaan ka arkaynin, Iiraan waxaa la sheegay cid madax ka inaysan jiranin, meel aan madax iyo mijo lahayn ay tahay, isku dhexyaaca. Waxaas waxba kama jiraan, ayuu ku yiri. Mar kastoo Trump uu khamaaro, uu qar iska tuuro, Iiraan waxay tidhaahdaa waxaas ayaanu samaynaynaa, wixii ayayna ka dhabaysaa. Iima muuqato dowlad isku dhex yaacsan, waxba aan haynin inay halkan ka jirto, ee dowlad iswadata, kala dambayn leh, nidaam leh, ayuu ka warramayaa professorku. Sida maxaa haysataa?
There, for example, the attack on the UAE oil facilities and the attack on the South Korean Ships here that happened yesterday. These were not spasmodic, random shooting of drones and missiles into the air. The UAE has been a focus, a selective focus of Iran for quite some time now. They have a pointed reason for that here. And also then the ships, the South Korean ship, for example.
You see, arrinta Imaaraadka wuu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi Iiraan sabab bay u haysa u leedahay, sabab ayaa jirta Iiraan waxay Imaaraadka sida gaarka ugu bartilmaameedsatay. Warka haddaan idiin soo saarnay ee kii u horreeyey Imaaraadku inuu Iiraan weeraray, professorku ma ogeynoo warkan ayaa ka dambeeyey. Humaag miyaa kuu baxay mise humaag kuuma bixinin? Laakiin xasuusno daawade, for impartiality reasons, Iiraanna ma sheeganin, Imaaraadkuna ma sheegin. Iiraan inuu Imaaraadku soo weeraray ma sheegin, Imaaraadkuna inuu Iiraan weeraray ma sheeginin. So you're up to date again.
Example, and also the warning shots that they launched against the American ships. These are show coordination. They show selectivity. They don't show this discombobulated decision process. Future attacks going forward, it's going to want a lot more economic power than it currently has. And I'm sorry to say, it's going to want nuclear weapons. Working nuclear weapons here are likely to come in a year or two, regardless of what anybody says. And the reason is because that's what states do. They're trying to defend themselves. And we've taught Iran a big lesson. No working nuclear weapons. We get to kill your leaders anytime we wake up and Trump sends a tweet, kill the next leader. So this is
Halkaas meesha hadalkiisa aan rabna inaan kusoo gabagabayno. Iiraan waxa uu yidhi waxa laydinkaga sheegaya ha rumaysanina. Sanad ugu badnaan labo Iiraan waxay samaysanaysaa nuclear bomb ayay samaysanaysaa, si aan markaas aysan xalaq mareen u noqonin, hogaamiyeeshooda loo dilin, loogu xadgudbin, loo weerarinin, duqeyn aan loo geysanin. Wadamaduna waxa ay sameeyaan waa saas. Waxa laydiin sheegaya ha dhegaysanina. Waa ka xumayna saas kugu dhahu yidhi, laakiin Iiraan waxay ku gowracan tahay nuclear inay samaysato.
Is what we've taught Iran, and I'm sorry to say that this is not going to be a happy state of affairs.
Nobody buys it. So
Waa kan Colonel Douglas McGregor oo u sheegaya Donald Trump waxa maanta la gudboon. Sargaalkan hore in badan idiin soo daynay, hore wuxuu ga tirsanaa ciidamada Maraykanka. Donald Trump maanta waxa keliya oo hortiisa yaala, dhabaha u bannaan, waxa uu yahay inuu dagaalka ka soo baxo, uu yidhaahdo intaa ka badan kuma jiri karo, waa arrin caalamka oo dhan ka dhaxaysa, Hormuus caalamka oo dhan bay u taallaa, anigu waa tegaya, bye bye. Haddii kale bahdil iyo dhibaato ayuu la kulmayaa. Waa ka hadalkiisa in yar wey muuqaalkiisa.
So that means he faces national humiliation. So I think the only way for him to get out of this is to recognize that we are suffering more at home as a result of this than is good for him politically and good for the American people. And then secondly, he's got to realize that the entire world is gradually aligning with Iran against us.
Waayahay, sida Donald Trump uu u habboon waxay tahay inuu ogaado in ay markaas Iiraan, aan idhaahdee Maraykanka dadkii joogay, ay dhibaato fara badan soo gaadhay, maciishadii cirka isku shareedhay. Isagana siyaasad ahaan waxa u roon inuu meeshan uu isagaga tago oo uu dagaalkan uu ka soo baxo. Waxaa intaas ku dheer, ayuu yiri, caalamkii oo dhan Iiraan ayuu nagala saftay. Maraykanka cid garab taagan ma jirto, waa Maraykankii Israa'iil oo keliya. NATO waxay tiri dagaalka unukuma fadaw ayay yidhaahdeen. Waa kana, dhegeyso.
Humiliation. So I think the only way for him to get out of this is to recognize that we are suffering more at home as a result of this than is good for him politically and good for the American people. And then secondly, he's got to realize that the entire world is gradually aligning with Iran against us. So what's he do? He should get out. He should say, on humanitarian grounds, I owe it to the rest of the world. This is a global problem. We're not going to solve it with military power. But I don't see him doing that. So I think he'll strike.
Intaa inuu samayn doono iima muuqato oo Trump meeshan uu ka tegi doono, xilkasnimo uu muujin doono, laakiin waxaa ii muuqata, ayuu yiri, in uu weerar qaadi doono. Warkii labaad oo aynu ku bilownay aad iyo aad iyo aad u xasuusataan, daawadayaal, oo qoraalkan ahaa Donald Trump inuu qorsheynayo dagaal ba'an inuu qaado. Colonel Douglas McGregor assessmentigiisu waxay tahay Trump inuu weerar qaadayo.
Inta waxaasoo dhan oo ay dhacayaan oo caalamka waxa uu ka sheekeynayo, Donald Trump xaguu jiraa in la isweydiiyaa laga yaabaa qaarkiin ay isweydiisaan. Odaygii waa kan xilli caalamkii uu dul taagan yahay, isagu wuxuu door biday isagoo fadhiya la dul taagan yahay inuu tuurta dhigo. Waa kan muuqaalkan. Raalli ahow. There we go. Odaygu warba maba hayaba. Inta ummaddu ay garabkiisa taagan tahay, dushiisa taagan tahay, wuxuu door biday xoogaa yar inuu odaygu markaa yaroo daqsi loo xiro uu tuurta yara dhigo isagoo fadhiya. There you go. Waa la socdaan, waa eegayaan, waa u jeedaan. Waa horda qof garabka ka taabanaya ma laha, war hana ceebeyn ma laha, war meesha ka kac ma lahan oo ku tuurtay. 79 buu garaacaya odaygu, 80-kii ayuu qarka u saaran yahay. Marka it looks like inuu low battery ku socdo, sida ay markaa sheegayaan dadka Donald Trump aadka u dacaadeeya, oo baterigiisu uu daciif yahay. Soo dhawaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.